Marka laga hadlayo Daacish, waxaa iskugu jidhaa labo, waa madow iyo caddaan. Arrinta jidha waxay tahay, hadda halkaan aa ujeedaan waa xabaal wadareed, waxaa ku aasan dad caddaan ah. Meydadka madowga ilaa meelaha aan soo dhaafnay dhulkay naga qormiya, aad bay u badnaayeen. Marka waxaa jirta waxay tahay, nimanka madowga sida isleenahay meeshan way ku dulmayeen, horta annaga naga badbaadi mayaan. Marka dadka hadday jihaad ka hadlayaan, jihaad hadday ka hadlayaan, raggaa saaxiibadooda xataa waxaa aragnay qabri uu dhinac yaalla nin madowa. Marka sheekada aan la yaabanahay waxay tahay, dadka madowga ma dad xoog ugu haystaa? Kolley meeshaan way ku dayacan yihiin.
Waxaa lagu yeelsiin wara dhexmelaye. Maxaa haysaa xaaladda ka war? Saaka godkaa qabatay? Waa gatay. Haye. Haye.
Waxa weeye ilaa iyo halkaa mataqaanaa hadda si aad ku jiro.
Haa.
Saddex kan oo noocaan weeye, ma garan.
Ma guduhu siyaar ku jira haddeer?
Haye. Kaalay. Sida meesha karaatuun rasaasiyeen maayo.
Haa.
Baaba isku holeyd badi.
Haye.
Saanad baahayd.
Haye. Waa gartay.
Laanaa dhalan weeye, dahaysan kari maaya cabaar annaga noo sii samaynaya.
Way idinka cararay.
Ciidanka dhabarka biyaha ku caba, dhabarka maarag, caloosha waa annagu noqonaa dee. Caloosha maxaa kudan lahaa maarag.
Hambaag.
Ala waarka ku yaala, laakiin maarag waa sikin maarag. Waa kusoo afjaraya.
War dhama.
War sikin rabadaad maarag, rabadaad ila gaari maayaan ba hadday la gaaraan maarag shacabka reer Puntland maana dheen loo bixiyo.
War insha Allah guul baan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaya insha Allah niyo.
Daawadayaal, Muuqaaladaas waad aragteen, waa ka hadli doonaa haddii ba yiraahdo.
War dhamaaday.
Nimankii maalimadii shalay dagaal baa lagu qaaday, dhul aada u ballaaran baa lagala wareegay, Damdamle, Qurac, meelo badan waad arkayseen, waa soo gudbinay oo muuqaaladu inta badan Telegramkan keennay. 54 ajaaniba yaa meeshaas mataqaana yaa lagu cunay. Jab aysan kasoo waaqsan doonin mar dhow yaa halkaas yaa ku gaaray. Marka dagaalkaasi iyo dantii laga lahaa iyo deegaanada haray ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo, waad arkayseeno wiil ka mid ah dhalinyaradii ee meesha qabtay wuxuu sheegaya inay u tageen qubuur wadareed oo dhowr qof hal meel lagu aasay, ilaa shan lix meel lagu wada aasay inay tageen, ayna ku arkeen dadkaas inay yihiin dad caddaan ah, ama carab ha noqdaan ama caddaan kale ha noqdaan, waxay noqdaanba. Dadkii kale ee oromadii iyo ummadihii kale, axmaaradii iyo dadkii kale madowga ahaa iyo Nigeriyaankii iyo ummadihii kalena in meydkooda ay dul daadsan yihiin dhulka kale oo aysan xabaalin, waa intay meesha haysteen xitaa haddana kamaysan gelin. Dee dad ay xoog ay ku haystaan wey dadka iyaga ah, ama Soomaaliya ha noqdo ama Afrikaankan kale ha noqdo, wuxuu noqdoba xoog bay ku haystaan, halkaasay ku gumaysanayaanba. Marka gumaysigii ay ku hayeen dadka reer Puntland oo ay lacag kaga qaadanayeen lahaan keena duurka u joogeen, iyo kuwa la jooga ee hubka u sidana iyay ku hayeen. Ninka ragga haddiiba qori aada sidata, isagana qori wataa, wax darajo ah ama sharaf ah oo uu ku dheer yahay ma laha. Qof haddii uu ku sharfo waa la sharfaa, laakiin hadduusan ku sharfin ama ku ciseynin lama ciseyn karo. Saa daraadeed marka nimankan kuwii la joogay baa ku dulman meeshooda oo xitaa aysan aaseynin, hadday dhaawacamaan aysan mataqaanay dhaawacinaynin oo aysan daweyneynin, hadday baahan yihiinna aysan baahidooda xaqabtireynin. Iyagana mulkiilayaashii weyo, waxay doonaan bay sameeyaan oo waxay doonaan bay cunayaan. Kaas waa dhanka cadaalad darrada dhankaas ka jirta, iyagoo sheeganaya inay yihiin dowla islaamiya iyo waxyaalo kalena. Halkaas waxaa kaga soo baxay in dulmi iyo hagardaamo ay wadeen inay ku hayeen kuwa la joogo. Muuqaalka kalena wuxuu ahaa, saad arkayseenba, nimanka qorofyadii ay ku dhumanayeen, godadkii ay galeen ayaad arkayseen, ay rasaastii iyo wax kasta mataan ku keydsanayeen.
Godadkaasoo aada u dheerdheer ayay ku dhuumaaleysanayeen, laakiin ciidanka oo xirfadooda iyo maskaxdooda iyo aqligooda iyo alla kaashanaya, dadka deegaankana ay qeyb muhiim ah ay ka qaadanayaan, waxaa u suurta gashay in god kasta oo ay galaanba in lagu galo, god kasta oo ay galaan in lagu galo. Waana alxamdulilah. Maalimadii shalay dagaal waxaa dhacay ciri dhul ah, Imaaraadka korka duqeynaysay, ciidankeenana dhulkay ka wadeen. Waa sidii hadda Shabeellaha Dhexe shalay arkayseen, saasoo kale iyagana ciidanka dowladda iyo macawisleyda iskaashanaya nimanka Shabaab intay heleen dee halaagii ka dhacay iyadana mataqana waad ogeydeen. Muuqaal baan kasoo sameyn doonaa isagana haddii Eebba yiraahdo. Marka maalnimadii shalay guulo waaweyn baa yaa la gaaray, guulahaasoo inta badanna ku imaanayo iskaashiga iyo weliba in laisku kalsoon yahay oo dadka isku niyadsan yihiin, iyo go-aankii sida Cabdullaahi Deni ee ahaa inaysan nimankan wada noolaan karin, iyo reer Puntland oo iyagana mataqaanay u tafaxeetay inay iska dulqaadaan cadowga soo jireenka ah ee adduunka dhanba ka qaylinaya, inay iska dulqaadaan oo la diriraan. Waana wax aada u wanaagsan xaqiiqdii. Nimankan nolol kula dooni maayaan, iyagana inay noolaadaan dooni maayaan. Waa wax la garan waayey waxay ka samaysan yihiin iyo waxa ay doonayaanba la garan la'yahay wey. Horeyna waa loo garan la'aay, wax maanta bilaabanayo ma ahan. Horey waa loo garan la'aa nimankan war maxay rabaan, dantay leeyihiin maxay tahay. Nin intuu gaari dhan intuu qaato isku xirxiro isbaabi'inaya isaga oo wax ka horeeya aan garanaynin, dambiyaduu sameeyey og, qofkaas marka waa un qof daroogeysan ama qof ma aqaan ani kolley waxaan dhaho, laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba taatikada ciidanka ay dejisteen maalimadii shalay guul weyn bay ka gaareen. Meydadkoodana Telegramkan soo buuxino tuuran yihiin oo meel laga istaaga mataqaana la waayey, iyadoo weliba maqal iyo muuqaal intaba, sawirro keliya maaha, xitaa muuqaalan keennay. Dadka dhintay waa dad mataqaanaaye jirka cad, ama cadaan ha noqdo ama carab ha noqdo, wuxuu noqdaba. Dadka madowga way ku yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Nimanka dhammaaday nimankaas weeye, carabta u badan oo meeshaas mataqaanaa ku dhumaaleysanayo, dadka ku gumaadayo, dulminayay, khaa'imiin bay ahaayeen. Ilaahayna way khayaameen iyo diintoodaba intaba. Hadday diin haystaan qof muslima maysan dili lahayn, lamayna diriri lahayn. Way soo kaashadeen, gaashaanbuur bay soo samaysteen. Qof kasta oo daalim ahaa meel kasta uu jiray buu iskaga imaaday si ay dadka usii dulmiyaan iyo halkaas ay usoo buuxu dhaafiyeen. Laakiin falilahi alxamdu, Ilaahay sharkooda waa naga najeeyey oo ciidanka shalay guul aada u weyn iyo mataqaana yay gaareen. Marka xogaha way soo baxayaan, muuqaaladu way tiro badan yihiin. Muuqaalada wixii yar yaraan ka gaari weynaa Telegramkan geenaynaa, wixii kale ka gaarnana halkan maa insha Allah kusoo gudbinin. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.